Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qisadeenii ayaan inoo sii wadayaa qaybtii labaad. Asxaabta qaaliga ah ee qiimaha badan, waxay maraysay gabadhii oo sheegatay inay cunuga yarkaa ee eedada u tahay iyadoo ay dishay. Adduunyadu iyaa badana oo weliba ay gurigeeda ku dishay. Kadibna waa kii ninkii dambi baadhaha yidhi, wax walba waxaad ka sheegaysaa maxkamadda oo aad ka qiranaysaa sababta aad cunugeeda u dishay iyo weliba sida aad u dishay. Walaalkeed intii hore oo dhan wuu yaabanaa, wuxuu lahaa, walaashay maxaa loo xidhayaa? Walaashay maxaa su-aalaha loo weydiinayaa? Walaashay maxaa loo cadaadinayaa? Waa mustaxiil, walaashay waxba may dilin. Laakiin isagu muu ogeyn in ninka inta baadhitaanka iyo su-aalaha faraha badan laga daayay iyada si khaasa su-aalo loo weydiiyo, muu ogeyn. Markii gabadhii si khaasa su-aalo loo weydiiyey ee su-aalihii lagu badiyey ee lagu celceliyey, wax walba qiratay, baa waxaa la keenay marka maxkamaddii. Walaalkeedna wuxuu yimid maxkamaddii. Maxkamaddii bay markaa ka qiratay inay iyadu dishay. Walaalkeed wuu yaabay oo qaadan waa iyo qaracan ayaa arrinka ku noqotay. Kadibna qaadiga wuxuu yihi, bal noo sharax sidii aad u dishay cunugeer. Waxay tiri markaa, cunugeerka madrasada markuu kasoo baxay madrasada iridkeeda ayaan joogay, waan soo kaxeeyey. Kaale eedo, inakeen baan idhi. Dabcan wuu isoo raacay isna, dee igamaba shakeeyey, eedadii baan ahay soo maaha. Gurigaygaan keenay. Gurigayga markaan keenay, carruurtiibuu la ciyaaray cabaar, labadii gabdhood. Kadib waxaan idhi, waxaan ciyaaraynaa ciyaar oo gacmaha la iska xidxidhay iyo lugaha, oo qofka marka gacmihii lugaha la iska laga xidho, haddii uu iska furfuro xadhigga uu guuleysanayo. Waayahay buuri. Gacmihii lugahaan ka xidhay. Kabacdi baan intaan soo qaaday sharooto baan waxaan kaga dhejiyey afka, sankana markaasaan kaga dhejiyey sharootan, afka iyo sankaba kaga dhejiyey, lugihii gacmahana waan ka xidhay. Naqaskaa ku dhigay, wuu galgashay, indhuhuu taagay, wuu galgashay. Siduu u galgalanayo indhaha u taagay, u taagay, u taagay, anuu u jeedu kalarkiisi dhan wuxuu noqday buluug. Kadibna wuu dhintay, naftii baa ka baxday. Waan hubiyey oo markaas sidaas uu u dhintay aan u dareemay inuu dhintayba, sharootada kamaan furanay, ilaa 10 daqiiqay haddana kusii xidhnayd. Markaan si fiican u hubsaday oo 100% ah ayaan ka furay bay tiri. Marka sharootadii gacmihiina waan ka furfuray iyo lugihii waxaan ku qariyey bay tiri. Marka anoo doonayay inaan ku qariyo armaajada oo halkaa uu iigu qarsanaado, caawa hameennimo intaan qaadana aan meelaha kusoo duugo anoo raba, oo gacmihii iyo lugihii intaan ka furfuray sharootadii wixii ka furay oo qaadi raba unbuu si kadiisa ninkay guriga usoo galay oo iridka kasoo galay, leen furuu watay, albaabkuu iska soo furay, isagoo waxaan arkay uun i ag taagan. Kadib isagii wuu naxay, wuu soo orday, cunugii buu qaaday, wuu gagadiyey. Na cunuga maxaa ku dhacay? Wuu qayliyey, alla cunuga maxaa ku dhacay buu yiri. Kadibna waxaan ku idhi, cunuga waxa ku dhacay inaan kuu sheegaye ila qabo, waan qaadaynaa, waxaan kusoo qarinaynaa armaajada, caawana waan soo duugaynaa. Naa cunuga muxuu u dhintay? Cunuga yaa dilay? Anaa dilay baan ku idhi. Ima sheegi kartid, aamus. Ninkii oo yaaban baa cunugii ila qaaday armaajadii. Markaan sidaas ugu ridnay buu haddana qayliyey asagii. Markaasa wuxuu ihi, maya, waxaa tahay dilaa qumayo yahay, ilmaha yareed eedada u tahay ee walaalkaa dhalay markaad dishay, dee qof kaloo adduunka joogana kaama badbaadiya. Waa inaan booliiska kuu sheegaa, waa inaan booliiska kuu sheegaa. Markuu sidaa u yidhiba in afkiisa booliis uga maqlayba, albaabka intaan iska furay anoo qaylinayo oo ordaya baa waxaan tegay gurigii walaalkay. Kadibna waxaan usoo sheegay walaalkay, waxaan idhi, waa kan cunugaagii oo waxaan ku arkay gurigayga meyda, waxaa dilay ninkayga, isoo gaadh. Waxaanan matalayba filim. Kadib waxaa la yidhi marka, cunuga maxaad u dishay? Marka sabab cunuga sidii aad u dishay sharaxdaybe, sababta ilmaha yar ee 6da sano jiray walaalkaa uu dhalay aad u dishay maxay ahayd? Waxay tiri, walaalkay lacag buu leeyahay oo waa taajir, aniguna waxaan ahay faqiirad. Walaalkay naagtiisu gurigeeda intaasoo khadaamadood baa ka shaqeeya, guri weyn bay degan tahay, intaasoo dahabay haysataa, mar walba dhar qaaliyay gadataa. Dharka ay haysato iyo nolosha ay ku nooshahay iyo baan ka xumaaday oo ciil baaba iga hayaba. Midda kale, walaalkay iyo xaaskiisu hal mar isma dagaalaan weligood iyo allahood, iyagoo isku dhacsan iyo iyagoo isku cadhaysan iyo iyagoo isku xanaaqsan midna lama maqlin oo lama arag. 24-ka saac way isku faraxsan yihiin, mar walba noloshoodu waa happy, mashaakil dhan noloshooda kumaba jirtaba. Lacag bay haystaan, farxad bay haystaan, wax walba, awlaad bay dhaleen, waxba kama maqno. Kabacdii anigu waxaan dhibsaday oo aan xamili kari waayey oon xaasidnimo iyo colaad iyo cuqdad u qaaday walaalkay iyo naagtiisa sida ay quruxda badan ay u nool yihiin baaban ka xumaadayba kulahaa. Walaalkay sababta uu taajir u yahay maxay tahay, anaa aan faqiirada u ahay? Sababta walaalkay ii biilaya maxay tahay, anuu maan biilo?
Walaalkay naagta uu qabo sababta intaasoo dahaba ay u haysatay guriga saa ugu quruxda badan ay ugu raaxaysanaysa maxay tahay? Markaan wax u baahdo anu waa inaan walaalkay weydiisto, laakiin iyadu markay wax u baahataba way helaysaa. Ninkeedana isma dagaalsana, weligeediyo allaheedba mushkilad dhan may aragba. Naagtaas sida ay u raaxaysanaysay nolosheeda quruxda badan ee ku jirto iyo walaalkay sida uu hantiilaha u yahay, ana aan faqiiradda u ahay, ani uu wax ii siinayo, uu ii caawinayo, baan ka xumaaday. Waan xasday, xaasidnimadiibaa iga tanbadatay. Kadibna waxaan siri, ninkan iyo naagtan sideed murug ugu ridaa? Seed gurigan 24-ka saac faraxsan uunay farxaddu ka muuqato, oohin iyo qalbi jab iyo murug iyo dhib seed ugu keentaa gurigan? Wax kaloon sameeyaan waay. Kadibna waxaan siri, wiilkooda curad afduubo, qari, dil, meelaha kusoo duug, ha waayaan, ha raadiyaan, ha murgaan, ha fikiraan baan islahaa. Ee cunugaanoo qarinaya ninkan xun baa iga kashifay wixii oo dhanoo albaabka intuu kasoo galay baaban arkay isagoo i ag taagan, anuu cunugii oo markaan dilay qarin rabaa. Xaasidnimadii ay xasdaysay gabadhan dumaashideeda iyo wiilkan walaalkeeda baa ku weynaatay. Xasadkii baa weynaaday, weynaaday, markaasuu wuxuu isu bedelay xaqdi, markaasuu wuxuu isu bedelay karix. Markaasuu siduu ay usii xumaanaysay bay waxay ka tustay saqiir yar inay disho, si ay labadaa qof qalbigooda ugu abuurto uun murug iyo wejiyadooda ay u geliso murug, oo gurigan 24-ka saac laga faraxsan yahay ee laga qoslayo ee nimcaysan ay dadkaasuun u aragto iyagoo murugaysan. Dadkan ay arkaysa maalin walba iyagoo faraxsan, farxadooda unbaaba dhibtayba. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Dadka qaarkood oo xaasidiin ah, xasadka ku jira, dunida oo dhan bay xaasidnimo keliya ku baabi'in lahayn hadday awood leeyihiin. Ma wanaagsana xaasidnimada. Qofka xaasidka iyo mithqaala darra wax la eg oo xasad ah qofka uu qalbigiisa ku jirana jannada ma urinayo. Iska dhaaf galitaan u galay, xataa ma urinayoba, sababta oo xaasidnimadu waa waxyaabaha naarta lagu galo. Xaasidnimadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka camalkiisa xataa lagu aqbali waayo. Qofku hadduu damco uun qofkan walaalkiiya faraxsan farxaddu inay ka biibto, lacagtu inay ka cararto, faqiir inuu noqdo, dhibaata inay qabsato. Qofka xaasidkii wuxuu xasdiyayaa saaxiibadii, wuxuu xasdiyaa dariskiisa, wuxuu xasdayaa, maxaa la dhihi jiray, qaraabadiisa, walaalkii. Bal hadda walaalkeed iyo xaaskii walaalkeed bay xasaday gabadhan, oo xasad iyo cuqdad iyo colaad intay u qaaday bay ilmihii yarkaa ka dishay si ay u murugaan. Dariskeeda kalena intee leeg bay xaasidnimo u haysaa iyo qaraabadeeda iyo dadkaa ayna waxba isu ahayn ee ay meelaha ku arkayso. Ma fiicna xaasidnimada runtii. Sidoo kale dadka qaar, qisadan waxyaabaha aan ka faa'iideyno waxaa ka mid ah dadka qaar oo waxaa jira noloshoodu ay aad u wanaagsan tahay. Tusaale ahaan dadka isqaba oo kale, inay noloshoodu wanaagsan tahay, inayna weligood iskhilaafin, inay wax walba haystaan bay ku faanaan. Marka hadda waayahan dambe social mediahii wuxuu noqdayba wax la isugu faano. Gabadh walba gurigeeday kusoo bandhigaysaa dahabkeeda, dharkeeda, sariirteeda, fadhigeeda, alaabteeda, guriga ay degan tahay, meesha ay degtay, alaabtii inay iska bedeshay, guriga inay iska bedeshay, iyadii ninkeedu inay isku faraxsan yihiin, intaasoo sano inay isqabeen, weligood inayna iskhilaafin. Gabdho badanoo waxaa ku faanaa jira waa 24-ka saac saa social mediaha u dhex wada gurigooda, ninkooda, caruurtooda, noloshooda, daahya hadday iska bedelaan xataa soo duubaya. Dad fara badan oo social mediaha ku jira oo laga yaabo inay daris kula yihiin, oo laga yaabo inay qaraabo kula yihiin, oo haddaba ku xasdayaa jira. Ku faan nicmadan aad haysato, ku faanoo dadka tusi intaad isleedahay. Mararka qaar il xaasidnimo ah ha isku soo jeedinin. Waxaa wanaagsan qofku markuu nicmo haysto inuu Ilaahay ku xamdiyo, uu ku shukriyo, xasadka iyo jinniga iyo insigaba iyo wixii xun oo dhanna uu Ilaahay ka magan galo. Bal ka waran haddaad istiraahdo ku faan adigu wax walbood haysato, ku faan ninkaaga iyo adigu inaad isku faraxsan tihiin, inaydaan isdagaalin, inay gurigiinu qurux badan yahay, awlaadiina quruxdeeda ku faan haddaad isdhahdo, dadka sanka kasoo gelgelisa, bal ka waran adi? Waa mushkilad wallaahi. Xaasidnimaduna ma fiicna, la iska ilaaliyo. Qof walba oo muslina waxaa wanaagsan inuu isku dayo inta uu qalbigiisa xaasidnimo ka saari karo inuu ka saaro, uu iska ilaaliyo xasadka. Oo xataa haddaad iska dareentid wax yar inaad ka masayraysid xataa qofkan in yar, xataa wax fiican qofkan markuu kaa yar wanaagsanaaday ama kaa fiicnaaday inaad ka yar masayraysa, haddaa xataa iska dareentid, dee masayrkaasi xaasidnimo isu bedeli doonaayo. Waa inaad isqabatid ood shaydaanka iska naartid ood qalbigaaga inaad nadiifiso aada isku daydid. Qisadan runtii qiso la yaab iyo fajac iyo ama kaa ku noqotay ay ahayd reer Jazaa'ir oo dhan iyo qof kasta oo maqlayba. Gabadh dishay cunug yar oy eedo u tahay oo 6 sano jira.
Oo haddana ninka ay cunugiisa dilaysa isagaa biila oo gacanta ku haya oo masruufa. Gabadhii marka waxaa lagu xukumay cunuga yarkaa dishay 20 sano markii dee wax walba ay qaratay. Ninkeediina maadaamuu markii hore aqbalay in cunuga yarka armaajada lagu qariyo, caawana lasoo duugo, kadibna gadaal uu ka labaclabacleeyey ooba uu taabtayba cunuga yaree meydkaa farihiisa laga helay, isagana waxaa lagu xukumay 5 sano. Labadii ilmoodoo yaryaraa ee mataanaha ahaa haddaba waxaa qaaday Saalax oo yidhi anaa korinayay. Markii horeba wuxuu ilmahan anaa korinayay, aabahoodii hooyadoodu way hayeen oo gacmaha unbay ku hayeen, ma ahane qofka masruufaya ee beelaya ee haya anuu ahaa, haddana anaaba korinayay, mas-uuliyadoodii isagaa la wareegay. Labadii ilmoodoo yaryaraa wuu qaaday, gurigiisuu geeyey, xaaskiisii buu u dhiibay. Wuxuu ihi Ilaahay inta ka sokaysa aniga ayay ammaanadayda yihiin oo aniga ayaa haynayo oo korinaya, isagaaba kafaalo qaaday. Bal walaalka sidaa u wanaagsan bay haysatay, markaasay murug iyo dhib u keentay oo nimcadiisii iyo farxadiisii ay dhibtay. Ka waran, waa walaalkeedii biilayey ee xaafadihii danyarta intuu kasoo raray soo dejiyey dadka fiican xaafadahooda, ee guriga wanaagsan u kireeyey, ee alaabta u iibiyey, ee wax walba u sameeyey bay farxadiisu dhibtay. Isaguna markii la xidhay kadib uu ilmaheedii sii korinaya oo sii kafaalo qaado, yiri labadaa ilmood yaryar anaa ka mas-uul ah. Labadii gabdhood yaryaraa ee mataanaha ahaa Saalax ayaa sidii ku kafaalo qaaday oo la wareegay. Qof kasta oo qisadan maqlay runtii aad ayuu ninkaa ugu duceeyay. Nin wanaagsan oo samir badan buu ahaa oo aad iyo aad u wanaagsan. Bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo wiilkiisii yaraa, ilmo kale oo ka badan oo khayr qabo baariya Allaha siiyo. Qisadeeni intaasay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, xasidka hala iska ilaaliyo, ha laga fogaado xaasidnimada, aad hala isaga ilaaliyo. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, haddaad halkan nala soo gaadheen, samirkiinaad jannada ku geli doontaan insha Allah. Muuqaalka noo like garey haddaad halkan nala soo gaadhay. Waabad like garaynaysaaba, anaaba ogba maanta oo dhan ma soo daawanayninoo dhac kusii like-ta. Marka insha Allah share gareeya muuqaalka oo asxaabtiina la wadaaga iyo faamiladiina iyo qaraabadiina iyo cid kasta la wadaaga dee insha Allah. Fi amaan illah, maca asalaama.